Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Istikfaarta lacag badan ma ku helayaa? Istikfaarta hodan ma ku noqonayaa? Milyuneer ma ku noqonayaa? Waqtigee ayaan ku noqon karaa? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan jeclaystay inaan muuqaalka ugu jawaabo. Halkan waa Nagaansho. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaasha sharafta badan iyo qiimaha iga mudanow. Mowduucan runtii aad buu ugu soo lalaabtay su-aalo badan oo waxaa jira markii aan ka sameeyey istikfaarta dad badan inay lacag ku heleen oo malaayiin dollar qaarkood xitaa hodan ku noqday. Dadka qaar ayaaba su-aalo gaar isoo weydiinaya oo dhahaya, ma istikfaarta hodan lagu noqdaa, lacag miyaa lagu helaa? Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkan halkaas aan ka jaan qaado oo aan dadkaas ugu jawaabay su-aalaha noocaas ah, anoo jeclaysta marka inaan muuqaalkan ka sameeyo. Adig wax badan ayaad runtii ka faa'iidi doontaa oo ah sidee ku noqon karaa milyuneer oo lacag badan haysta oo maanta qof kale aan u baahnayn anoo istikfaarta usii marayo. Marka muuqaalka leegta la saaro si dad badan uu u gaaro. Muuqaalkan dabcan kuma xil dheeraanayo. Su-aasha ah istikfaarta lacag miyaa lagu helaa waa su-aal in badan oo ka mid a daawadayaasha ay isweydiinayaan. Jawaabta kooban waa haa, laakiin iyadoo faahfaahsan ayaan jeclaystay inaan muuqaalka gebi ahaantiisaba aan kusoo qaato. Istikfaarta sida aad ka warhaysaan waa cibaado gooni u taagan oo Allah subxaana watacaala muslimiinta uu amray. Sidee ku dhici kartaa marka inaan lacag badan ku helo? Arintuma wax sixir ah oo la sameeyaa oo dhalanteed ahaa mise wax nasiib lagu helo waaye? Laakiin waxaan kuu sheegayaa in uu yahay xeer iyo qaanuun ilaahi ah oo xagga Allah subxaana watacaala ka yimid. Ilaahi subxaana watacaala adduunkan isaga maamulayo, taas oo macnaheedu uu yahay qofka haddii uu joogteeyo istikfaarta wax badan inuu heli karo. Waayo Nabi Nuux tolkiis wuxuu ku dhahay: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara. Ayadaas oo aan muuqaalo badan ka sameeyey. Ayadan sharafta badan ee ayadaha Qur-aanka Kariimka ka mid ah keliya maahan kalimaad qofku uu iska akhrinayo, laakiin runtii waxay kuu jeexaysaa oo ay kuu nidaaminaysaa wadadii aad risqiga ku heli lahayd. Bal fiiriya Allah subxaana watacaala siduu iskugu xiray risqiga iyo istikfaarta. Istikfaarta guud ahaan sidaad ka warhaysaan waa inuu qofka Allah subxaana watacaala dembi dhaaf weydiistaa. Waa asalka koowaad ee qofka uu usoo geli karo, waayo dembigaaga oo bata wax badan oo badan ayaad ku weynaysaa oo noloshaada ka mid ah. Sidaa darteed waxaa muhiim ah istikfaarta marka ay soo gelaysid lacag ha usoo gelin. Boontigaas muhiimka iga qaado, maxaa yeele dad badan ayaa laga yaaba maanta maskaxdooda inay ku sifgaraysan tahay lacag, lacag, lacagtaasa. Marka istikfaarta xaggeedii markay arkay in lacag lagu helayo ayuu qofku wuxuu leeyahay, istikfaarta lacag maa lagu helay, aan bilaabo hadeertaan aan ka gaarsiiyo si aan bil ama maalmo ama sanad ay ugu qaadatay inaan joogteeyo. Marka waxaan ku leeyahay walaalkayga, walaasheedayay, istikfaarta lacag ha usoo gelin. Danahaaga gaarka ah Ilaahi subxana watacaala isagaa kuu fududeynayo, laakiin marka ugu horeyso waa dembi dhaaf. Natiijooyin waaweyn ayaad helaysaa adduun inta la joogo haddiiba dembiga Allah subxaana watacaala uu kuu dhaafo. Waxaa ka mid a qofka inuu barako helo, waxa uu haysto inuu barako ku helo. Waxaa ka mid a hanti inuu helo, caruur inuu helo, beero inuu helo, webiyaal inuu helo qofkii. Taas marka waxay caddeyn saxa u tahay in istikfaarta ay tahay furo ka mid a furoyaasha risqiga ah ee weliba kuwa muuqda iyo kan aan muuqaninba. Risqiga oo laba nooc ayuu u kala baxayaa. Mid waxaa jira qofka uu qalbiga hodan ka yahay, iyo mid waxaa jira qofkii si muuqda inuu hodan u noqdo. Marka labaduba istikfaarta waa lagu helayaa. Su-aasha muhiimka ah ee laga yaabo in qalbigaaga ay kusoo dhacdo markaad maqasho qof baa hodan noqday, qof baa lacag helay, qof baa sidaan ah, waxa ay tahay istikfaarta sidee ayaa milyoneer ugu noqon karaa? Bal waxaan kuusoo gudbinayaa ilaa iyo afar qodob oo waaweyn oo runtii aan isleeyahay culeysna kuguma ahan, waad samayn kartaa. Waana qaybta ugu muhiimsan ay su-aalaha inta badan runtii ugu soo laalaabanayay. Waxaa dadka qaar weliba commentiga haddaan khaldaneen, waxaa jira commenti aan aad ula yaabay oo kamid a muuqaaladii aan sameeyey mid kamid a lagu soo qoray: waxaa sheegtaa mar walba dad baa milyoneer ku noqday, lacag ku helay istikfaarta. Ilaa ay hadeertaan anaga qof Soomaali ah oo istikfaar milyoneer ku noqday maanan arkin. Maxaa dhacay oo dadkan Carabta noogu soo qaadqaadanaysaa? Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa oo dhan way u sameyn yihiin. Aniga haddaan ogeyn dad Soomaali ah oo hodan ku noqday, dabcan dad kale ogaaday, dadkaas kale in iyaga naftigooda laga raadiyo ayaa muhiim ah. Inaad waxaa laga yaabaa janalo kale ay ka hadleen oo soo qaateen, laakiin ilaa iyo hadda aniga xaqiiqdii inta aan sheekooyin akhrinayay.
Waxay ahaayeen dad u badan xagga Carabta iyo dad kale. Marka su-aasheeda muhiimka haddaan usoo laabto waxay tahay, milyoneer keliya kuma noqonaysid istikfaarta, laakiin waxaa ku noqonaysaa qof Ilaahay subxaana watacaala u dhawaaday. Marka wax kaaga qiimo badan ma jirto, lacagtu way dhammaanaysaa, hase ahaatee waxaa muhiim ah qofka inuu Allah subxaana watacaala u dhowaado, uu raalli kaa noqdo, adoo camalkaagana wanaagsan yahay. Arrintu marka waxay u baahan tahay waxyaabo badan qofka inuu isku dhex wado. Waa marka koowaad, istikfaarta waxaan ku tilmaami karnaa waa daawada nafta, waa daawada qalbiga xaqiiqda marka laga hadlo. Bal suurayso walaalkaygiiyo walaasheediyey in dembiyada ee naftaada ay gelayso, ama Ilaahay ka gal ama qof kale ka gal, dhammaantooda waxay iskugu biyoshubanayaan in risqigaagi ay ka hor istaagaan ee xagga Allah subxaana watacaala kaaga qornaa. Waxaa laga yaabaa inay sabab u noqdaan dembiyadaada caajis fara badan in macnaha uu ku saarnaado. Waxaa kaloo laga yaabaa xitaa afkaartaadii foosha xun in horumarkaagii oo dhan ay isurtaa ku sameeyaan oo si xun aad u fikirto adiga oo dhan dhammaan. Marka waxaan oo dhan waxay natiijo ay ka noqdeen ama ay ka dhasheen waa macaasidii adiga aad samaysa. Marka aad astakfirullah tiraahdid, istikfaarsato, waxaad u istaagaysaa in naftaada aad daahiriso, caqabadaas ka hortaagan ee dembigaaga inaad iska wareejiso. Istikfaartana qalbigaaga ayay saafi ka dhigaysaa, qalbi caqligaagii ayuu waxay ku hagaysaa si wanaagsan inuu u fikiro. Waxay ku siinaysaa tamar wanaagsan oo qofka inuu wax soo saari karo, shaqaysan karo, wax kasban karo, wax qabsan karo ayay tusinaysaa istikfaarta. Waxaa laga yaabaa inaad tusaale u baahan tahay oo aad isweydiinaysid. Tusaale waxaan kaa siin karaa, qof baa wuxuu ku fikiray mashruuc ganacsi inuu bilaabo, hase ahaatee waxa uu dareemay cabsi iyo inuu ka lablabeynayo ama fashilantaa ama ku khasaartaa iyo wixii la midka in qalbigiisa ay kusoo dhacayaan. Laakiin qofkan markii lala taliyo oo la yiraahdo Ilaahay subxaana watacaala tala saaro, sadaqa ka bixi, istikfaarta badi, si daacadnimo ku jirto oo ereygii uu iska saxo oo daacadnimo si niyad ay ku jirto oo uu istikfaarsado, waxaa laga yaabaa Allah subxaana watacaala inuu qofkaasi cabsidii ka horwareejiyo. Maxaa yeelay dembigiisii ayuu si sax uga toobad keenay qofkaani. Waswaaskii faraha badnaa ee shaydaanka uu ku hayay inuu meesha ka baxo, yaqiin badan inuu qofkii qalbigiisa soo gasho. Wuxuu yaqiinayaa qofkan oo uu aaminayaaba, qalbigiisa ka dhaadhicinayaa in ay jirto geesinimo oo uu hore ugu socon karo, maadaama Ilaahay subxaana watacaala uu kalsooni ay ku jirto, Ilaahay isugu dhiibay. Qofka marka hadduu Ilaahay isku dhiibo ma khasaarayo. Waa qodobka labaad ee aad milyoneer ugu noqon karto istikfaarta. Istikfaartu waxay kuusoo jiidaysaa waa barako. Hantidaada dhinac badan ayay kaaga imaan kartaa, dhan walba oo dhinacyo aad u fara badan ayay hanti horta aad ku heli kartaa. Laakiin waxaa muhiim ah, hantida aad helaysid baraka ma leedahay? Haddii bal ka waran maanta adduunkan aan ku noolnahay oo dhan hanti haddii lagu siiyo, laakiin barako aysan hantida ku lahayn, wax qiimo ma leedahay? Wax qiimo ah ay ku leedahay ma jirto. Waxaa laga yaaba marka inaa hanti fara badan leedahay laakiin aysan kugu filneen, si aad weliba filaynin hantida inay kaaga baabaado. Istikfaarta marka baraka ayay u yeelaysaa hantidaada. Wadooyin aada filaynin ayay hantida kaaga imaan kartaa. Waxaa ka mid ah inaad gasho mathalan heshiisyo ganacsi oo adiga aada qorsheenin, laakiin qofku kula soo doonanayo, wanaagna ay ku jirto oo adigana faa'iido kugu jirto adduunya marka la fiiriyo. Waxaa laga yaabaa oo kale mashruucaaga inuu yahay mashruuc runtii dadka ka gadmaayo, ay dadka ku qanci karaan, Ilaahay subxana watacaala qalbiyadooda uu gelinayo, Ilaahay ku kaalmeynayo. Istikfaarta marka albaabo aada filaynin oo qalbigaaga kusoo dhicin ayay horta hal mar kuu kala furaysaa, kuu kala balaqaysaa, kuu kala weliba iftiiminaysaa. Waa qodobka saddexaad. Istikfaarta waxaan ku tilmaami karnaa waxay kugu qasbaysaa inaad sababta la imaadid. Waa runtii boonti muhiim ah ama noqdo muhiim ah oo runtii aan isleeyahay inaad u ifiso way tahay qof kasta oo doonaya inuu horumar ka gaaro dhaqaalihiisa. Istikfaarta keliya ma ahan mid bedelkaaga ah inaad shaqaysid, macnaha iska fariiso, ha shaqaynin, lacag badana ku imaanayso. Istikfaarta bedelkaaga ma noqon karto, laakiin keliya waa dhiirigeliye istikfaarta. Qofkii uu istikfaarsaday, Ilaahay hadduu ka aqbalo oo dembigiisii qofkaasi loo dhaafo, wallahi nasiib uu leeyahy. Wax badan oo badan oo ka hortaagan ayaa ka horwareegaya qofkaasoo caqabada ah. Waxay kugu dhiirigelinaysaa marka inaad wax dadka la qaybsato, socoto, shaqayso, wax badan samaysid. Haddaad doonayso marka inaad noqoto millionaire, waxaa waajib kugu ah inaad istikfaarta iska wanaajiso siiqo ahaan iyo niyad ahaan, kadibna inaad shaqaysato, dadaasho, waxaa waaye dadaal badan inaad bixiso si aad wax badan ugu hesho. Istikfaarta marka camalkaaga iyo shaqada aad qabanayso ayay kuu barakeynaysaa, waxay kaa dhigaysaa qof wax soo saarkiisu fiican yahay, albaabo aada filaynin oo kaa xiran oo sabab un ku xiran inay kuu furtana waa suuragal.
Waxaa marka aan tusaale usoo qaadan karaa, qof ayaa wuxuu doonayaa inuu noqdo milyoneer. Haddaad doonaysa milyoneer, guriga miyaad fadhiisanaysaa? Guriga adigoo iska fadhiya, hebel maasha Allah milyoneer ayuu noqday maa laleeyahay? Waa maya. Ma sugaysaa guriga adigoo iska fadhiya milyoneer inaad noqotid oo lacag badan maanta ay yeelatay oo deymaha kaa baxaan? Waa maya. Laakiin waxaad raadinaysaa fikrad iyo mashruuc adiga markaa maskaxdaada kusoo dhacay. Waa darsaysaa, si fiican ayaa u qorsheynaysaa, waa shaqaynaysaa, waa dadaalaysaa, tilaab walba aa qaadaysid Allah subxaana watacaala ayaa la kaashanaysaa, istikfaarta badinaysaa. Haddii mashaakil fara badan shaqadaasi ay kaasoo wajahdo, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u carar. Dembi ayaad gashay, dembigaasoo adag ogeyn, ama riba ha noqdo ama xaaraan ha noqoto, waxay ahaataba dembigaas marka wuxuu is-hortaag kugu sameynayaa shaqadaadii inay si firfircooniya ku socoto. Ilaahay subxaana watacaala u laabo, waxaad arki doontaa shaqadaadii oo dhan inay fudeed kuu noqoto biidn Illahi tabaaraka watacaala. Ma dareemaysaa marka dhanka kale caajis fara badan oo xagga shaqada kaa saaran? Ilaahay u laabo oo istikfaarso, shaqadaadana si qurxoon ayay kugu noqon doontaa. Qodobka afraad ugu dambeeya waa shaqo qof kasta oo muslima waajib ku ah. Xaqiiqdii aan aaminsanahay shaqadan haddii aad samayso, waxaan aaminsanahay wax badan noloshaada walaa isbedelaad ku arkaysaa. Waa maxay? Camal kasta oo wanaagsan waxaa looga baahan yahay waa niyo. Saad ka waraysaan, ha u istikfaarsanin keliya inaad tijaabisid. Dadka qaar istikfaarta tijaabay usoo galaan. War Maxamed Xasan Muuse ayaa istikfaarta ka hadlay, hebel kale janal kalea istikfaarta ka hadlay, war maya sheekh hebel ayaa istikfaarta ka hadlay, war waxbaa lagu helaa. Hal mar lagu soo yaaco oo qof walba yaro bal aan tijaabiyo, dhexda intuu xirto istikfaartii, tusbixii soo qaato oo gacmihii la laabto, astakfirullah uu ku hayo maanta dhan uu ku celceliyo. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu asbuuc markuu wado, bil wado, sidoo kale sanad markuu uu istikfaarta wado uu yiraahdo bal ah maxaa intay wax ka khaldan yihiin, ummadda Ilaah waxbay ku helayaan, aniga maxaa igu dhacay? Istikfaarta marka adiga ha usoo gelin inaad wax tijaabisid, waana khalad weyn. Tijaabo ma gasho istikfaarta. Haddeertaan ayaan kuu xaqiijinayaa, istikfaartu tijaabo ma gasho. Wax bini aadam uu sameeyaa tijaabo gasho. Diyaarad bini aadam uu soo sameeyey waxaa laleeyahay markii farsamada dhammaato bal aan tijaabino ah inay kici karto iyo intee ayay hawada geli kartaa, meeqa kilomitir ayay dhulka ka fogaan kartaa iyo wixii la midka, meeqa ayay ku socon kartaa halkii saac. Laakiin wax Allah subxaana watacaala xaggiisa ah tijaabo ma galaan. Niyadaada ka bixi khaladkaasi. Istikfaarta waxaa la rabaa inay qalbigaaga aad ka dhaadhiciso inay tahay cibaado. Cibaadadaas kabacdi maxaa kusoo xiga? Waxyaabo kale kuu soo raaci kara, inaad u istikfaarsato, inaad Allah subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisato, inaad Ilaahi subxaana watacaala ku kalsoonaato. Haddaad u istikfaarsato lacag keliya, waxaa laga yaabaa inaad adiga arkin saameyntii weyneed adiga aad filaysay. Maxaa yeelay niyadaada Ilaahay dartii kama ahan, lacag inaad heshid ayay niyadaada kaa tahay. Marka qofkan muxuu usoo galay? Inuu lacag helo. Qofkan muxuu usoo galay? Inuu guursado. Qofkan muxuu usoo galay? Inuu nolol fiican ku helo. Laakiin haddii niyadaadu intaas kaa tahay, niyadda waxaa mar walba wanaagsan inay ku wanaagsan tahay oo Ilaahay dartii ay kaa tahay. Ilaahay dartii wixii haddii kaa yihiinna ma kaa halaabayaan. Marka xeerka iyo qaacidada nolosha u degsan ayaa waxay tahay istikfaarta waa sababta risqiga qofka uu ku heli karo. Labo, risqigana waana hadafka ugu weyn ee qofku maanta uu u noolaan karo ma dhihi karno, laakiin waa waxyaabaha lama huraanka u ah nolosha oo qofka risqi inuu helo ay muhiim u tahay. Waa xilliga hadda aan taagannahay, hadafka ugu weyn ee qof kastoo bini aadama u nool yahay, si fiican u dhegeyso, hadafka qof kasta oo bini aadam maanta u nool yahay, midka hodanka ah, midka gaajaysan, midka faqiirka, midka xabadka dhulka ku haya, midka saddexda maalin ee isku xigta waxba cunin iyo midka dharagsan ee bahashu ka dadaadanayso, dhammaan hadafka loo wada nool yahay waa in Ilaahay subxaana watacaala la raaligeliyaa. Wallaahi, wallaahi oo thuma billaahi oo watallaahi, Allaan ku dhaartay, qofkii Ilaahay raaligeliyaa u orda. Waxaan ugu dhaaranayo waa in aan ku adkeeyo qof kasta oo muslima, qofkii Ilaahay wallaahi raaligeliya albaabada kheyrka oo dhan ayaa u furmaayo, albaabada kheyrka oo dhan ayaa u furmaayo. Gabagabadii, istikfaarta waa furaha risqiga, laakiin adigu waxay kaaga baahan tahay risqisa u heshid istikfaartaada ka run sheeg niyadaada Ilaahay dartii inaad u istikfaarsanayso dembigaaga in la dhaafo. Ha istaajinin marka shaqo kasta oo aad qabatay oo aad istikfaarta wax ku heshay gadaasheed ah istikfaarta ha joojinin, istikfaarta wad kaxay. Waxaad arki doontaa albaabada risqiga oo dhan inay ku kala furmaan biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Waa ku mahadsantihi muuqaalka hadda halka ay la soo gaarteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.